Baarlamaanka maamulka Galmudugna waxay maanta ka doodeen dhismaha guddi hoosyadyada baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug. Waryahayaga Nuuriye Xaaji ayaa warkaasi magaalada Cadaado inooga soo dirtay.
Kadib markii 1dii bishani baarlamaanka maamulka Galmudug uu ansixiyey xeer hoosaadyada uu ku shaqaynayo, ayaa baarlamaanku waxa uu guda galay samaynta guddi hoosaadyada, kuwaasi oo tiri ahaan la go'aamiyey in ay noqdaan 9 guddi. Kulanka baarlamaanka maanta oo ay soo xaadireen 52 xildhibaan ayaa xildhibaanada loogu qaybiyey qaab dhismeedka guddiyada iyo waajibaadka guddi walba loo xilsaaray. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa ka hadlaya.
Ajendaha maanta ugu waaweynaa ee aan ka hadalnayna oo hadda aan dhammaystirnayna waxay ahaayeen: kow, qaybintii nuqulkii dastuurka oo dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudugna uu saxeexay. Kaas waan qaybinay. Waxaan kaletoon sameynay qaybintii foomkii xulashada guddiyada. Guddiyadii aa nagu soo foolle inaan maaragtay guddiyadii samayno. Sidaa darteed waxaan qaybinay foomkii uu xildhibaanku uu kala dooran lahaa guddiga uu markaas danaynayo iyo aqoonteeda uu leeyahay ee uu ka bixi karo. Marka labadaa qayboodaan sameynay. Beritan waxaan ku ballansanahay in aan bilowno seminaar oo xildhibaanada dhexdooda aan maaragtay rag aqoon-yahana ah ay maaragtay u keennay, ay maaragtay seminaar ay siiyaan intii foomamka laga soo aruurinayo, oo noo bilaabo doonto berrito haddii la yidhaahdo, saacadaheena waqtiyadeena ugu soo horeeya. Foomka waxaa ku yaala 9 guddi ayaa ku qoran, oo guddiyadii fulinta oo guddiyadii maaragtay uu lahaa baarlamanka. Marka guddiyadii sagaalka ahaa ayaa qofku meesha uu ka geli karo ayuu soo calaamadaysanaa. Guddiyadoo dhanaa samaysan oo kala hooseeyo sidaas u qoran. Qofku marka laba guddi oo calaamaday, saddex guddi oo calaamadaysanaa, kanaa aniga kow i ah, kanaa laba i ah, kanaa saddex i ah. Qofkuna wuxuu ku beesgaranaa aqoontiisaana hadhowtii guddiga loogu qaadan doonaayo maaragtay meeshii markaa wixii uu soo bartay ama uu leeyahay waaye aragnimo ayaa looga daraa guddiga. Guddiyada sagaalkaana matalan example waxaa ka mid ah guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa, guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanadda iyo daryeelka. Kaas waa guddi. Guddiga kaleeto waxaa weeye guddiga dastuurka dib u eegista iyo arrimaha gudaha. Guddiga kale waxaa weeye guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta. Guddiga afraadna waxaa weeye guddiga arrimaha bulshada. Guddiga shanaadna waxaa weeye guddiga beeraha, khayraadka iyo bee'ada. Guddiga kaleeto maaragtay lixaadna waxaa weeye guddiga dhaqaalaha iyo maaliyadda. Guddiga toddobaadna waa guddiga waddooyinka iyo dekedaha iyo howlaha guud. Guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadamnimada. Guddiga ugu dambeeyana waa guddiga xuduudaha iyo amniga. Marka guddiyada saasay u samaysan yihiin. Qofku marka laba guddi uu calaamadaysanaa uu aqoonteeda leeyahay, CV-giisa iyo waxaa laysu fiirinaa iyo guddiyadaas meesha uu ka geli karo.
Dhanka kale, isla maanta ayaa xildhibaanada Galmudug loo qaybiyey warqadaha ay ku soo dalbanayaan ka mid noqonshada guddiyadaasi la sameynayo. Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Cadaado.